Keena dumarka waxay aad u jecel yihiin ninka iisa soo qaban karin oo kibirka badan.
Aan isu soo qaban karin.
Ninka iisa soo qaban karin.
Okay.
Naa ninka ka daba ortana ma jecla dumarka.
Ko.
Laakiin waxay jecel yihiin ninka ayaga ka daba ordayaan iyo bursanayaan iyo soo qabanayaan.
Ah.
Nimankana waa sidaas oo kale, ma jecla gabadha ka daba cararto.
Si fiican.
Waxay jecel yihiin gabadh iisa soo qaban karin.
Macnaha opposite waa marka.
Macnaha ma arkaysid nin gabarh u carareysana kusoo cararaya, laakiin waa arkee nin oo gabar aanan rabin oobo iska kibrinayso, habada iskeena iska daba orday. Waa arkee gabadha nin habada iskeenaya iska daba keenay. Marka waxaa laga yaabaa adiga qofka aad jeclaatay inaad saa'id ooga badbadisay.
Yes, anaa dabeecaddeeda saas eebo. Thank you.
Marka haddaa qofka wax ka badbadisid oo saa'id oga badbadisid oo saa'id aad u dareensisid inaad rabtid oo jeceshahay qofkaas, dee wuu baxayaa, ma fahamtay?
Kamal.
Wuxuu raadinayaa qof kaleeto oo asaga bursado, waayo cuntada markaa si fudud ka heshid iyo markaa rafaad u martid just way ku kala qiimo duwan tahay.
Kala macaan badan yihiin, ha, waa kala macaan badan yihiin.
Wix oo sida rakhiiska aa ku heshay iyo wix sida oo fog aa kusoo heshay, sembir midaasaa kuu saraysa qiimaheeda, fahmi?
Ha, laakiin ani macnaa dooqeyga leen daawo bursanaya, kaas khalad maan ku leeyahay?
Khalad kuma lihi, laakiin naftaad aad bursanaysid waa inaad siisid, waa inaad xadid u samaysaa qofka dareensi inaad rabtid, laakiin too much ha ku noqonin.
Ah, gabadhan experience laga qaato.
Ubaxa waxaa ku sheegaya, ubaxa marka la beerayo biyaha badan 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 haddii lagu badiyo wuu dhintaa.
Si fiican.
Jacaylkana waa sidaas oo kale, qofkaan inta haddaad jacaylka ka badisid wuu ku nacayaa dee.
Ha, saas ee tahay, anoo wixii dooqeyga bursanayay inta idawa bursanaysaa ka badnaayeen, weliba mana u jeedin.
Mana arkaynin, sax?
Qoftaas le ii cadeed.
Haddi laakiin I just qoftaasiid intaa waxay istareensiisid inaad rabtid, haddana aad dhas dhihi lahayd oo i kuweyn lahayd oo wax kala burbursan lahayd, just way kuu soo bursan lahayd, fahmaysaa? Laakiin hadda waxay is dhahday qofkan kaa daba cararaayo, just anaga dumar haddaan nahay ma jecelin nimanka naga soo daba cararo, waxaa jecelna nimanka anaga ka daba cararno.
Okay, hal kalena waa kuu sheegayaa.
Hay.
Waxaa maqli jiri hadda dad badanaa waxay isleeyihiin wuu faanaya ama suu sameynaya. Aniga dabeecaddeeda ka hadlaya. Qof haddaan qofka soo dulqaadoo kale kasoo qabaya, wiil iyo gabar isla socdaan oo kale, waxaa gabadhan kasoo dulqaaday.
Hay.
Laakiin aniga marna ma laga yaabo, weligeen ma igu soo dhicin. Hadda kadib ma ogaa doonin nolosha, laakiin weligeena iguma soo dhicin qof haddaan qof kasoo dulqaado in laga dulqaado, weligay iguma dhicin.
Hay.
Badnaan yacni ma sameeyi, laakiin waxaan arkaa haddaan qof isbaran oo kale oo qof isla soco jireen oo kale, qofkaas inuu qaraar u naqdabo.
Okay, hal su'aal.
Macnaha ma fahmaysaa?
Fahmaya.
Hebel hebel laga dulqaadi jir waa maqli jir, laakiin aniga weligeyga ma laga dulqaadin wax. Markay waqti uma siiyaba, aniga waqti uma siiyo qofta ani dooqeyga naqad, waqti uma siiyabo inay fursad hesho inay qof kale la hadasho.
Okay, hal
Waxaan sameeyaa, si warkaan kuu dhameeyo, waxaan sameeyaa